Waxaan la ooyaya waddanka anaa keenay, inaanan keenin ba ii wanaagsan leh Soomaaliya iigu dhinto.
Qooruu kalaalaca, qooruu qabaa nin waaye saa u naxayaa ku dhahay kaadi ay qabatay.
Guula kuu qorin orod laguma gaadhe.
Soomaalihii iniga daawanaya ka khaldan ma garan idin wasakhanin sideen usoo dhiirigelin ka wada baxa meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada. Iyo maanta barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa Shucayb oo isku bedelay Shukri. Bulshada Soomaaliyeed waxaa aad ugu soo badanaysa sanadihii ugu dambeeyey rag ka baxaya raganimadii, ka dooranaya dumarnimo. Adigoo wax ulay kara ha lagu uleeyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkeenna intaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato channelkan, subscribe-ta hanala dhaafin, dhag isaga sii. Haddii aad hore nala joogtayna, like-ta yaan laga wada hadlin, muuqaalka like-ta lagu bobsiiyo si videogan oo u gaaro meel fog. Okay, soo dhawaada. Saan horey idinkugu sheegay, Shucayb oo isku bedelay Shukri, saacadihii ugu dambeeyey TikToka waxaa aad u qabsaday nin ka gudbay ninnimadii una gudbay dumarnimo. Magaciisii hore wuxuu ahaa Shucayb, haddana wuxuu la baxay Shukri. Shucaybkii oo Shukri noqday. TikTok ayuu live ka soo galay asagoo qaabkii dumarkoo kale u eg, dhar dumaroo wataa, timo burukaa oo dhadheera u xiran, wuu shallaynayaa maantoo dhan. Live uu saaran yahay, ilaa 3000 oo Soomaali ah ayaa livekaas daawanaysa. Wax micnaa uu ka hadlaya ma jirto. Waa la soo koraa, waa la caayaa, waa laga degaa. Qofkuu rabana wuu reebaa, qofkuu rabana madaxuu ka taabtaa. Balse Soomaaliya waxaa iga su'aal ah, dadka daawanaya damiirtoodu xaggey jirtaa? Sababtoo ah 3000 oo qofood markii saacado badan nin khaniis ah oo raganimadii ka tegay oo raganimadiisii ka doortay dumarnimo inaad daawato muddo 3 saacadood ah, danta kugu kalifi karta maxay tahay? Dhaqan xumada Soomaalida aad bay ugu soo badanaysaa. Sharta soo socotana Allaha naga leexiyo. Bal muuqaaladiisa kuwa ka mid ah ayaan idinla wadaagayaa. Mar uu live ku jira ayaa waxaa u soo koray qof asaga si live u yaqaano, magacyadiisana sheegaya. Bal ila daawada.
Garatay? Ani live ku aqaanaa.
This storygaas waxa way too boring.
No, wallahi no boring, boring ma aha. Aniga toos baan ku aqaanaa. Macnaha Shucayb baa lagu oran jiray, ma fahantay?
Hay, magac isku qurxun haya.
Magac qurux badan wey, maasha Allah, waa magac nebi, laakiin magacaaga waad bedeshay, Shukriyaa la baxday, ma fahantay? Ani xataa qabiilkaaga aqaan.
Walaalay, dhegeysa, dhegeysa.
Cidda taxta waa ku aqaan.
I'm a Somalilander baan ahay, laakiin this is not my qoodayda. Sorry.
Waa daawateen, waxaa u soo koray livekiisa qof asaga yaqaana. Hadalkii ugu horreeyey oo u dhahana waxay ahayd: "Shucayb baa lagu yidhahdaa, Shukri baad la baxday." Social mediaha qaybta TikToka oo dhan saacaddan hadda aan ku jirno waxaa haysta asaga. Waxaa la keenay hooyadii dhashay oo oynaysa oo leh inuu dhinto ayaa la qaatay, anigaa waddanka keenay, dhib baan ka soo maray, maanta ilxumada aan arkaya waxaa i dhaantay madaxa inay xabad uga dhacdo oo Soomaaliya oo ku dhinto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, hooyadii dhashay ayaa waxay taagan tahay alla muxuu u dhiman waayey. Dadna intay livekiisa yimaadaan ay 2000, 3000 oo qofood ay ku daawanayaan. Ila daawada hooyadan Soomaaliyeed, caloosha kaa hurin doonta.
Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa wax kale maaha, waxaan la ooyayaa waddanka anaa keenay, inaanan keenin ba ii wanaagsan leh Soomaaliya iigu dhinto. Soomaaliya hadduu raba gaajaha ugu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu.
Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka ila daawateen. Hooyadan Soomaaliyeed qalbiga ayay ka hadlaysaa, xanuunka ay dareemaysana waxaa dareemi kara oo keliya qof waalid ah ama dareenka bini'aadinimo weli ay ku dambayso. Waxaa la sheegay inay hooyadiis tahay, anigase ma hubo, balse waxaa la ii sheegay inay hooyadii tahay. Dad baa iisoo diray oo igu yidhi waa hooyadii dhashay. Waxaan leeyahay hooyo, qalbiga Allaha ku qaboojiyo. Waxaase su'aal iga ah, adoo shaqaysan kara ha lagaa shaqaysto, waa ayaan darro. Dad badan oo social mediaha caanka ah ayaa muuqaalada soo wada qaatay.
Walow ummadda 89% 90% usoo korayaan live-ka ay aflagaadeynayaan, muuqaaladiisoo dhanna TikToka ayay qabsatay saacadihii ugu dambeysay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Maasha Allah, usoo qorina waa qurux badan taha. Waxaa commenti ka akhriye qooruu kalaalaca qooruu qabaa nin waaye saa u naxayaa ku dhahay kaadi ay qabatay. Naagaha Soomaalida in la guursanayo muumaleynaayo bafaaraxyaasha disaayaloyaana makeup.
Waxaan guula ku qorin orod laguma gaadhe, haw culaanin gaawa.
Ethiopian garamaya meesha dhaqan xumada kale. Soomaali iniga daawanaya ka khaldan ma garan. Idin wasakhani sideen usoo dhiirigelinay ka wada baxa meesha.
Ninkan waxaan ku hadlayaa ama Soomaali buu ahaa? Ma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmin.
Mar walba aad aragto aamusnaan badan, waxaa meeshaas ku qarsan. Aamusnaanta faraha badan aad arkayso, codkaad ka dareemi kartaa inuu yahay cod rageed. Isma qarin karo codku markuu cod rageed yahay, si walboo xabeeb aad isugu yeesho ama aad madaxa u lalaadiso. Balse waxaa la yaab ah nin rag ah oo raganimadiisa ku bedelanaya dumarnimo. Dumarna maadan gaarin, ha wasaqayn. Ragna waad ka tagtay, waxaa tahay laga roone. Haddii xaalka 10 sano hadda kadib san sii ahaado, ma laga yaabaa rag badan oo Soomaaliyeed in la waayo? Commentiga igula wadaag. Maxaa sababi kara in ragnimadii intuu ka tago dumarnimo ku doorto? Ilaa waxaan meeshaan yaal ma ahan cudur. Cudur inta qofka ku dhaca isbedelaya ma ahan oo looma haayo wax qiil ah. Waa dullanimo qofka asagoo maskaxdiisa joogto uu dooranayo. Marka waxaan qabaa oo keliya hal maado: yaan la buunbuuninin, yaan baraha bulshada markii uu soo galo qofka noocaas oo kale ah report ha lagu qabto, hana loo gooyo si qof daawato oo u waayo. Haddii qof daawato oo waayana, waxaad ogaataa ma soo gelaya baraha bulshada. Inta badan waxaa jira dad caannimada xitaa naftooda inay u huraan diyaar u ah. Yaa ladinka faa'iidaysan. Soomaali Maxamed, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto ragga Soomaaliyeed 30-ka sano ee soo socda waa loo yaabaa. War gabdhow, noo soo duceeya, habaar baa ku dhacay raggiye. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkiin Masal Xabdiyadule. Soomaali waa mide, ha noolaato.
Maasha Allah, usoo qorina waa qurux badan taha. Waxaa commenti ka akhriye qooruu kalaalaca qooruu qabaa nin waaye saa u naxayaa ku dhahay kaadi ay qabatay. Naagaha Soomaalida in la guursanayo muumaleynaayo bafaaraxyaasha disaayaloyaana makeup.
Shucaybow, maadaama Cabdi hees qaaday, waxaan rabaa hees inaana qaado. Si fiican dhegeysayaa wala Shucayb.
Hay huna, ku soco, ku soco.
Baad wejiga malihi, laakiin heestan dhegeyso. Cabdi bay ku socotaa, adigana way kugu socotaa, maadaama ninkan anaga hees noo qaaday, hees baana qaaday, heesta dhegeyso.
Hay, ku soco, ku soco.
Almar Dabcasar baa heesta la xameynaya. Horta heestan waan falanqeynaya intaana qaadin. Khaniisku naartuu gelayaa sida caadadahayd. Wejigan aad moodo digaagad meel fadhida, waa xafashtay gebigaa.